Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka ee warbaahinta Hiiraanweyn oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka dhageysataan warbaahinta Hiiraanweyn. Barnaamijkana toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa dhibaatooyinka uu bulshada Soomaaliyeed ku hayo xanuunka gastriga, sida loo daaweeyo iyo sidoo kale qaabka looga hortegi karo ayaanu kaga hadli doonaa. Doctor Qodax oo kamid ah dhakhaatiirta magaalada Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka Daryeel ee Beledweyne, ayaa barnaamijka nagala qeyb qaadan doona oo inoogu martay amaanta. Doctoorka waxaa ku takhasusay cudurada guud iyo maqaarka. Inta aynan barnaamijkeena gudagelin ka hor, kusoo dhawaada daafurka.
Geluba naqdoodliyo nugal waa ku dararaa meelay nabadi joogto. Geluba naqdoodliyo nugal waa ku dararaa meelay nabadi joogto. Adalagu nagaada naxli baa halbowla nudaydiisi qoome. Haddii aan ku nacay bari igu noqoyo warankii jacaylkuu nafsii galay. Nabaranay gaadho mana nooli mana dhiman, nabaranay gaadho mana nooli mana dhiman, nafku haysa awga. Nagi dhaantay mooye iragii ma diideen labada midkeed noqo. Naxasliita mooye iragii ma diideen labada midkeed noqo.
Dadku wuxuu ku nool yahay neecawda weeye, ma noolaada ruuxay. Dadku wuxuu ku nagi yahay neecawda weeye, ma noolaada ruuxay. Iska tagta neeftuye markaad nabar maqnaataba sida dayaxa nuuray. Igu soo noqnoqota nabdiyo calooshiyo niyaduna kumay jarin. Wali alle kuma nicin nasiib dareyso waxay tahay, wali alle kuma nicin nasiib dareyso waxay tahay, naftu waana yeelayn. Agtii walaalka shalay qabay ninkeed noqo kion dhimaaninoo nool. Naagtii walaalka shalay qabay ninkeed noqo kion dhimaaninoo nool.
Ku kala naqroono meel wanaafabaareed, meelna waa nimciyo ray. Dhulku kala naqroono meel wanaafabaareed, meelna waa nimciyo ray. Nafta waayaankeed halba waa nasiibkeed, halkay nabad ku daaqdo. Haddaad maaxda jilaal qofitaalka liitiyo dadka laguma nuuxsado. Nac haddaad falaysana nabad lagama jiite, nac.
Haddaad falaysana nabad lagama jiite, walaystabamitiqiyo. Hayga nixin walaalo, naxariis hagoynine, maxay naruuro. Hayga nixin walaalo, naxariis hagoynine, maxay naruuro.
Nugulkii haraadani nabadkama adaabto lama nuga dacare. Nugulkii haraadani nabadkama adaabto lama nuga dacare. Walaalka naciise maran xalay iskii deexe nayruuska daawaday. Nilagigay kafaashaday wuxuu sheegay nuur dhacay iyo naaf galbeedsaday. Naruur walaalkay markaad naag u noqotaa, naruuroy walaalkay markaad naag u noqotaa, niyadana ka quustee.
Waa hagaag, haddii aanu intaa kaga soo laabano daahfurkeenii barnaamijka aynu guda geli doonaa. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Doctor Qodax. Doctor, soo dhawow adigoo magacaaga oo saddexan ku bilaabaya.
Waa dhawahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Afrax Cismaan oo loo yaqaano Doctor Qodax. Waana dhawahay.
Doctor, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa gastriga muxuu yahay ama maxaa la dhihi karaa qofkaas gastriga uu qabaa?
Horta gastritis magaca Soomaalida kuma cusba. Soomaalida waxay u garanayaan ay u yaqaaneen qofkan gaas baa haya. Marka ayagaba ku imaanayo gaas baa haya ku oranaya. Gastritis marka lagu leeyahayne waa inflammation ama caabuq ku dhaca xuubka caloosha. Caloosha waxay leedahay xuub ayada ku dahaaran oo cuntada qofku markuu cunayo si caloosha aysan dhibaata aysan u gaarin, waxyaaba xuub oo aada u jircan oo mucus la yidhaahdo ayay leedahay. Marka mucuskaas caloosha ee xuubkaas markii uu wax gaaro oo caabuq wax la yidhahdo ku dhacaan, markaas kabacdi ayaa waxaa la oran karaa qofkii waxaa haya wax la yidhaahdo gastritis. Gaas baa haya Soomaalidu way tiraahdaa. Marka caabuqaas markuu sidaa qofkii meesha uu gaaro, marka waxaa lumaya in waxyaabaha dhibaatooyinka keeni kara oo caloosha dhib ku noqon kara, sida bakteeriyadoo kale iyo waxyaabaha acidka oo aada u kulul iyo enzymatic juice waxa la yidhaahdo oo dheecaanka caloosha laga soo deeya dheefshiidka ka qayb qaato, in calooshii ay xamili waysa markaas, oo maadaama wixii ka hortegi lahay oo ka difaaci lahay meesha ay ka baxeen, qofkii marka uu dhibaato oo la noolaado. Marka sidaas ayaan kusoo qeexin karnaa aan kusoo gaabin karnaa waxaa la yidhahda gastritis ama gastric.
Maxaa keeni karaa ama sababi kara qofka inuu gaaskaas ku dhaco?
Horta gaaskaas inuu ku dhaco qofka waxaa keeni karo dhowr walax ayaa keeni karo. Waxa ugu badan oo keeni karo waxaa weeyaan bacteriada la yidhaahdo H pylori. H pylori bacteriada la yidhaahdo ayaa keeni kara. H pylori, Hta waxaa laga soo gaabiyey Helicobacter pylori ayaa laga soo gaabiyey. Maadaama marka bacteriadaas waxa ugu badan oo keenaya ay tahay, waxaa kale oo ayaguna keeni kara oo nambarka labaad geli kara qofku daawooyin oo si yacni khaldan oo u qaatay oo muddo dheer waday oo la xiriiro oo muddo dheer la xiriirsamay inuu cunitaankeeda wado, sida daawooyinkan sida aspiriinka oo kale, ibuprofinka oo kale, diclofenac oo kale, daawooyinka xanuunka oo ka hortaga ama yacni qandhajabiyaha ama xanuun baabiyaha la yiraahdo, taas way keeni kartaa. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah alcohol, waxyaabaha yacni alcoholada dadka isticmaalaya ee si khaldan u isticmaala, dadkaas ayaga naftoodana way keeni karaan, oo maxaa yeelay in la isticmaalo aaladaas waxay keeni kartaa, maadaama acid fara badan ay leedahay, in irritation ay ku samayso oo yacni ay xogto caloosha xuubkii kollood ka soo hadlaynay. Waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah stress waxa la yidhaahdo, qofku inuu isku buuqsan yahay, Inuu fikir badan iyo culays badan uu dareemayo oo pressurekaas uu saaran yahay. Waxyaabaha noocaas ah way keeni karaan oo stresskaas uu keeni karaa. Waxyaabaha keeni karo waxaa ka mid ah qofka in uu waxyaaba trauma ah oo saameyn ku leh uu soo maray, taas nafteedu iyarba kusoo dhacaya uu keeni karaa. Waxaa keeni kara waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo autoimmune disease, oo dhanka kale markaan u fiirino difaaca jirka bini aadamka in uu maaragtay asiga is attack gareeyo oo markaas caloosha xuubka yiile ee waxyeela gaarto, taas oo keeni karta marka dambe pernicious anemia wax la yidhahdo inay ku timaado. Waxyaaba kale wayse keeni karaan oo sida cuntada, yani waxa weeyaan basbaaska badan, smokingka iyo waxyaabaha bile reflux la yidhaahdo. Waxyaabahaas way iska keeni karaan, laakiin waxaa ugu badan qaybaha hore ayaa ugu badan. Marka waxyaabahaas ayaa keeni kara.
Waa mahadsantahay, doctor. Maxaa marka u qaybsamaa ama imise qaybood uu yani A, B E C ma leeyahay? Sida xanuunada qaar cagaarshow kamid yahay ma leeyahay? Meeqa laga dhihi karaa uu qaybsamaa gaaska?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Gastritiska uu qaybsamaa mar waqtiga markii la fiiriyo u qaybsamayaa, oo hadduu waqti dheer xiriirina waxaa weeyaan iyo haddii waqti gaaban ay tahay ayaa loo kala qaadayo. Mar waxaa la yidhahdaa acute ayaa la yidhahdaa. Acute marka aan leenahay waxaan ka wadnaa inuu sudden onset leeyahay, si degdega uu ku dhaco. Inta badan waxaa weeyaan waa waxyaabaha waxaa keena ee daawooyinka iyo alcoholka iyo wax noocaasa ayaa keeni kara inta badan. Taas marka waxaa la yidhahdaa acute gastritis aa la yidhahdaa. Dhanka kale, haddii uu waqti dheer qofka la xiriirana, chronic ayaa la yidhahdaa oo chronic gastritis ayaa la yidhahdaa. Waa inuu waqti dheer inflammationkan uu sii jiro. Waxaa inta badan taas keena marka waxa weeyaan bacteriada aan sheegayna ee H. pylori la oran jiray ama autoimmune disease, difaaca jirka ee si khaldan isku weerara, labadaasaa keeni karo. Waxaa jiri kara mar dhan kale loo qaybiyo asagana laba nuuc loo kala qaybiyo, oo marna la yidhaahdo erosive gastritis in la yidhaahdo. Taas macnaheedu waxa weeyaan in damage uu gaaray xuubkii caloosha, inuu dhaawac weyn uu gaaray oo nabar samaysmay markaas, taasoo keeni karta marka in bleeding yimaado oo dhiig uu yimaado bay keeni karto, oo dadka qaar wayba dhacdaaba in la ogaado arrintaas. Taas marka waxaa la yidhaahdaa waa dhankaas saameynta qofka uu ku yeeshaa marka loogu kala qaybinayaa. Midda labaadoo haddana saameyntaas marka laga hadlayo waa inuu yahay non erosive inuu yahay weeyaan gastritisku noocaas uu yahay. Inflammation ayaa jira ama caabuq ayaa jiro oo la arkayo, laakiin ma gaarin inuu nabar samaystay ama uu boog samaystay ama uu haar samaystay, ma gaarin. Waxaa kaliya samaynayaa xuubkii caloosha yani caloosha ee dul saarnaa, kaas unbaa caabuqii ka muuqanaya. Kadib qofku xanuun buu dareemayaa oo xanuunkaas la noolaanayo. Marka kaasoo kii hore uu ka fudud yahay. Marka labadaas jeeroo marna waqtiga loo fiirinayo, marna saameynta qofka uu ku yeeshay loo fiirinayo ayaa la kala qaybiya, oo mar walba marna labaa loo qaybin, mar kalena haddana labaa loo qaybin, ayadoo saameyntii waqtiga loo kala eegayo.
Waa mahadsantahay, doctor. Calaamad lagu gartaa marka oo qofka laga dareemaya, tusaale ahaan baaritaanka hadda markii lagu ogaanayo qaybahan dushaas, qofka aan aqoonta lahayn oo caafimaad aan waxba ka baran muxuu ku ogaanayaa, ama qofka isaga qabee dareemaya muxuu ku ogaanayaa inuu xanuunka gaaska qabo ama uu soo hayo xitaa?
Horta inuu qabo calaamadaha lagu garanayo way dhicin kartaa qofku inuusan calaamadahaas 100% uusan wada yeelan. Waxaa dhicin karta 100% calaamadahaas inuu wada yeesho ama qayb ka mid uu yeelan karaa, way dhicin kartaa. Calaamadaha marka waxa ugu horeeya qofku in uu xanuun ka dareemo caloosha. Calooshii buu xanuun ka dareemaya. Xanuunkaas weliba nooc wuxuu noqonayaa inuu kulayl uu la socdo, oo qofku yani waxa weeyaan qaybtan soo kore ee xudunta korkeeda halkaa boga ayuu xanuun ka dareemaya. Mostly saasay u badan tahay, xanuunkaas kulayl ayaa la soconaya. Waa calaamada koobaad oo qofku dareemayo. Calaamada labaad oo qofku dareemayo waxa weeyaan inuu labalabo dareemo, inuu labalaboodo way dhici kartaa. Mararka qaar, waqtiyada qaar inuu matag sameeyo way dhici kartaa. Waxaa kaloo qofku dareemayaa inuu dibiryo iyo daaco iyo hingo iyo waxyaabaha noocaasa uu dareemayaa, oo taasna waxa weeyaan calaamadaha uu leeyahay ee lagu garto ayay ka mid tahay. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofku inuu cuntada cunideeda ay yaraato oo appetite-kii lumo oo hoosudhac uu ku yimaado qaadashada cuntada qofku uu qaadanayo. Calaamadaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah liqida xoogu inay dhibto, oo qofka cunto cunkii xoogu uu cuntadii uu liqaayay culays uu ku yimaado, oy xanuujinayso, oy dhibayso.
Way dhici kartaa. Calaamadaha lagu yaqaano oo mararka qaar markuu advanced noqdo oo waxaa yani uu qofka muddo uu haayo, waxaa ka mid ah qofka in uu dhiig matag, uu dhiig la socdo oo matago, ama ay dhici karto saxradiisa uu dhiig raaco. Dhiiggaasna waxa weeyaan inuu noqdo saxradii madoobaad noqonaysa, melena ayaa la yidhahda terminologygana caafimaadka saasaan ku yidhahdaa. Saxradii ayaa dhiig madoobaada la socdo ku qasan, colorkii saxradii ayaa isbedelaya. Marka asoo kafee camal u agni wuu matagayaa, wuxuu matagaya ayuu soo raacinayaa. Markaasna waxaa qasab noqon qofkii inuu anemia galo oo xaalad kale uu galo. Marka waxyaabaha ugu badan oo lagu garanayo calaamadaha taa ayaa ka mid ah inuu qofku xoogow iyo tabardaro dareemo way imaan kartaa. Markaas qofku waxay imaan karta xoogow inuu kuleel yar dareemo way imaan kartaa, cagahur inuu dareemo marka qaar way imaan kartaa, daal fara badan inuu dareemo way imaan kartaa, xoogow madaxa inuu madax xanuun yar dareemo. Waxaasoo dhan waa iska imaan karaa, laakiin qodobada ugu horeeya ayaa aad ugu caansan oo lagu yaqaanaa gastritiska.
Sidee lagu ogaadaa ama baaritaan loogu sameeyaa marka oo ka dhakhaatiir ahaan idinka aad ku ogaataan?
Baaritaanka horta waxaan kusoo koobi karaa laba qodob oo waaweyn, oo marka hore in medical history la sameeyo iyo physical examination oo qodob isku ah. Qofka in su-aalaha la weydiiyo, su-aalo kala duwan dhakhtarka uu weydiiyo oo clinical uu ku ogaado calaamadihiisa inuu qofka uu ka helo, dhakhtarku uu fahmi karaa qofka kan inuu gastritis hayo uu fahmi karaa. Waxaa qodobka labaadan in baaritaan lagu ogaado. Baaritaankaasu ama radiology ha ahaado oo ha ahaado endoscopy wax la yidhahdo in lagu sameeyo, ama biopsy ha lagu soo qaado, cad ha lasoo jaro, ama asaga shaashada computerka laga fiiriyo oo ulcerka iyo nabrihii iyo wixii sida yihiin iyo lagu fahmo. Taas endoscopyna waa very important, iyo biopsygaas in lasoo jaray, waxaas oo lagu ogaan karaa. Waxaa lagu ogaan karaa haddii nooca keenay bacteriadii uu yahay H. pylori, bacteriadaas ayaa la baaraa. Saxradana waa laga baaraa, dhiiggana waa laga baaraa. Waxaa sii fiican in saxrada laga baaro. Haddii marka detectable ay noqoto oo laga ogaado positive ay noqoto, haddana waa la fahmayaa. Marka waxyaabahaas ayaa inta badan lagu ogaadaa. Waxaa dhici karto haddii uu chronic yahay oo qofka muddo uu hayo nafteediina, qofkii anemia iyo vitamin B 12 waxaa ku dhacaya deficiency, hoos u dhacaya qofkii. Marka dhiiggiisa yaraanayo, vitamin 12 hoos u dhacaya, waa la dareemi karaa. Marka qodobadaas ayaa inta badan lagu ogaadaa.
Ma loo dhintaa xanuunkan?
Ma badna, laakiin way dhici kartaa haddii uu complication uu galo. Marka qaar waxaa dhici karta inuu ulcer samaysto oo peptic ulcer wax la yidhahdo uu samaysmo. Peptic ulcer haddii uu samaysmo oo ulcerkaas, nabarkaas oo caloosha ku samaysmo, waxaa dhici karta nabarkaas asagaa in peritoneation wax la yidhahdo uu sameeyo, perforation uu sameeyo, kabacdi calooshii sidaas u dilaacdo ayaa dhicin karta, oo contentiskii caloosha ku jiray oo calooshii iyo bu'dii uu ka dhex baxo ayaa dhicin karta. Kabacdi uu bukaanku peritonitis wax la yidhahdo galo oo xoogkii caloosha dul saarnaay uu shaqadii uu joojiyo, inflammation ku qaado. Kabacdina waxaa dhicin karto paralytic ileus wax la yidhahdo qofku inuu galo oo calooshii oo dhan iyo mindhicirradii ay shaqayn waayaan. Marka waa dhici kartaa markaas in uu yimaado dhimasho. Sidaas dariiqaas way ku imaan kartaa haddii aan laga taxadirin oo wax laga qabin. Waxyaabaha culeyska keeni kara waxaa kamid ah qofkii bleedingkiisa haddii uu bato oo ama xagga mataga uu ku bato ama yacni waxa weeyaan xagga saxrada uu soo raacayo, anemic joogtaa qofka uu iska noqdo, organada jirkiisa kamida qaar ah ayaa failure garoobi kara oo culeys uu ku imaan karaa. Marka way dhici kartaa qofka in culeyskaas uu ku yimaado. Waxaa dhici karta mararka qaar inuu develop gareeyo qofkii inuu cancer, stomach cancer waxaa la yidhahda, caloosh inuu cancer uu ku noqdo, risk buu qofku gelin karaa, gaar ahaan haddii H. pylori bacteriadaas ay muddo ay sii jirto uun waxaaba yaraatee aan laga daaweyn, way dhici kartaa qofku. Haddii kansarkaas yimaadana waxyaabaa loo dhiman karaa ayuu kamid yahay, laakiin haddana ma badna oo waa in loo dhintaa waa rare, aada uma badna.
Sidee loola noolaanayaa xanuunkan, oo maadaama dhimashadiisa ay yar tahay, dadka Soomaaliyeedna aan ognahay in qaarkood ayagoo aada u da'yar uu ku dhaco, sidee u fududaanaysaa qofka inuu ula noolaado xanuunka?
Horta qofku waxa weeyaan waa xaaladahaasaan soo sheegayno, calaamadihii markuu isku arko waa inuu dhakhtar la xiriiro. Dhakhtar uu la xiriirsanaya oo la xiriiraya markaan leenahay, waxaan ka hadlayaa dhakhtar waxyaabahaas yani garan karo, dhakhtar caadi ah. In badan Soomaalida yaa dhakhtara markii la yidhahdo su-aashaas dood baa ka taagan, oo dadku inta badan caamumaas markaad fiirisid.
Waxaa laga yaabaa qof kasta oo coat white ama shaati cad qaba ama meel yacni xarun caafimaad jooga ama farmashi jooga, dadka waxaa laga yaabaa inay dhakhtar u wada haystaan baa dhici karta. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa dhakhtar kiiska kan garan karo, waxna ka qaban karo oo toos u wajihin karo. Marka qofka inuu dhakhtarkaas la xiriiro. Midda labaad, qofku waa inuu joojiyo waxyaabaha uga darayo. Hadduu alcohol isticmaali jiray, wuu joojin. Hadduu daawooyinkii kicin jiray oo markii horeba ku sababay, wuu joojin. Cuntadii markii hore spicy food la yiraahdo oo basbaaska iyo waxyaabaha ee kulaylkaa lahayd, wuu joojin. Sida smokingkii, sigaarkii iyo tubaakadii iyo waxyaabahaas iyo qofku wuu joojin. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo qofka laga raba waxa weeyaan, haddii bacteriadii H pylori ay ku sababtayne, daawooyin waxaa jira triple therapy la yirahda ayaa jira oo daawooyin qofka uu qaadanaya jira. Antibiotic ayaa kamid a, proton pump inhibitor daawo la yirahdo ayaa kamid a. Marka daawooyinkaas ayuu qofku qaadanayaa, saytahun u qaadanayaa ilaa eradication looga sameeyo oo bacteriadaas ay meesha laga saaro. Daawadaas ayuu wadayaa, dhakhtarka talooyinkiisana waa raacaya. Qofku waxaa kale uu sameynayaa in uu sameeyo waxyaabaha acidka ee separation ku sameyn karo oo ka cadaadin kara. Maxaa yeelay caloosha waxaa laga soo daayaa waxyaabo ee dheecaano dheefshiidka ka qayb qaata oo haddana sii hoolaya nabarkii. Marka waxaa jiro daawooyin inhibition ku sameynayo oo dheecaankaas ama enzymekaas xoogu celinayo, caburinayo in lasoo daayo. Marka daawadaas oo noocaas ahne wuu qaadanaya. H2 blockers haddii ay tahay iyo proton pump inhibitor, in labadaba way sameeyaan. Daawooyinkaasna qofku wuu qaadanaya. Qofku wuxuu sameynayaa wax la yidhaahdo protective agents, wax la yidhahdo sida misoprostol oo kale. Soomaalida misoprostol haddii la yidhahdo, waxay u yaqaaniin induction labor in lagu sameeyo oo hooyooyinka lagu fooliyo. Wax noocaas keliya maaha. Dee barnaamijkana aad uga qayb qaataa oo mararka qaar dhakhaatiirtu way garanayaan, waa la adeegsadaa. Haddii autoimmune uu keenay gastritiskan qofkaani, waxaa jirta vitamin B12 deficiency markaas jirto. Marka vitamiinkaas oo qofka dhiman oo jirkiisii ku yar waa in lasoo qaado oo yani waxa weeyaan kor loo soo qaado. Midda kale, guud ahaan lifestyle-ka, habka uu qofku u nool yahay oo dhanne waa in wax laga bedelo. Haddii stress jiray, stresski waa laga xalinaya, iyadoo la xalinayo waxa stresskan qofka iyo inuusan u fikiro u keenay oo dhan waa la xalinaya. Marka qofku dhakhtarkiisana wuu la xiriirayaa. Waxyaabahaas ayaana ugu wanaagsan, waxyaabaha ugu fudud oo la xalin kara kamid tahay. Somehow marka qaar haddii ulcerku uu weynaado, marka qaar qalliin baa lagu sameeyaa, ayadana waa lagu xaliyaa. Marka ayadana saasaa lagu xalinaya.
Waa mahadsantahay, Doctor Qodax, sida barnaamijkeena uga qayb qaadatay. Doctor, yaa ugu jira halis xanuunkan inuu ku dhaco ama uu dhibaato weyn u geysto?
Horta xanuunkan dadka halista ugu jira waa dadka waxyaabihii sababaya hadda la nool, sida tusaale qofka hadduu isticmaalaya alcoholkii iyo tubaakadii, smokingkii iyo wixii la xiriira, sigaarkii, riski ugu jiraa oo dawaayahaba keenaba. Qofka haddii uu cuntada basbaaska iyo dhanaanka badan iyo uu u badbadan yahayne, way dhicin kartaa oo riski ugu jira, khatar ugu jiraa. Qofka stress muddo dheer la noolayne waa dareemi kartaa khatar ugu jira. Maxaa yeelay stressku wuxuu keenayaa stomach, yani stomach juice-kii in aada loo soo daya, hydrochloric acidkii iyo pepsinkii aada loo soo daynaya. Marka qofkaasuna riski ayuu ugu jiraa. Waxaa riski ugu jira dadka difaacoodu uu yaryahay, sida dadka waayeelada oo kale, aad iyo aad ugu jiraa. Waxaa sidoo kale riski ugu jira oo u nuglaan karo oo khatar ugu jira, ama haddii ku dhaco usii nugul, dadka yani waxa weeye family historyga u leh, dadkaasuna ayaguna khatar bay ugu jiraan. Waxaa sidoo kale u nugul dadka lifestylekooda markii la fiiriyo balance diet aan isticmaalaynin, cunto ku habboon aan isticmaalaynin, ayaa iyaga naftooda u nuglaan kara, oo dadka noocaas ayaa u nuglaan kara.
Cuntooyinka laftirkooda asalka ah Soomaalida isticmaali jirtay in laga tegay oo soortii iyo cambuuladii, cuntooyinka dalka kasoo baxay inta dadka iska dhaafeen, in cuntooyinka dibadda ah oo dowladnimadeenana la ogyahay oo tayadeeda aan la hubin in la isticmaalay, laftirkeeda xanuunada gaaska uu kamid yahay inay dadka ku dhacaan, dhibaatooyin u geystaan, qayb ma ka tahay?
Aad iyo aad, waa su-aal iyo aad muhiim ah. Qofba qofka kale ee cuntadan ee waddankeena ka baxday intuu uga dhow yahay Ayuu ka caafimaad badan yahay guud ahaan bulshada. Wax la ogaaday weeye. Mana kusii jirto waxyaabahan caloosha iyo mindhicirada ku dhacaan, amaba kusii jirto cuduradaas ku dhacan, amaba kusii jirtaba. Marka cuntada hadda dalkeena ka baxda oo maqaarka leh, dadka cunaya waxa weeyaan inuu ku dhaca aad bay u adag tahay. Haddii xitaa uu ku dhaca nafteedana saameynta ku yeelanaya haddana aad u yar. Marka way keeni kartaa, maxaa yeelay dadkii cabitaano baakadaysano kiimika leh ayay isticmaalayaan, waxyaabaha soo jiidi karay ka mid tahay. Waxay isticmaalayaan dadkii cunto markii u horeysana tayadooda dee Ilaahay xaalkeeda ogyahay, haddana laga yaabo haddana expire datekooda haddana Ilaahay xaalkooda ogyahay ayay dadkii isticmaalayaan, oo laga yaabo excretionkooda iyo xitaa dhaqdhaqaaqa calooshooda inay aada u yaraatay oo xadidan tahay baa dhicin karta. Marka cuntadan hadda inta badan loo batay lasoo dhoofiyey dalka la keeno, waa la oran karaa macnaha waxa weeyaan way u nugul yihiin dadku. Waxyaabaha cudurkan inuu bata keena iyo cudurro badan oo kale naftoodani qeybay ka yihiin runtii. Waana kula talin lahaa bulshada in loo noqdo cuntadii asalka ahayd ee freshka ahayd ee kiimika iyo waxba aan loo isticmaalin, ee maqaarka lahayd, ee caloosha iyo nafteedana iyo mindhiciradana u fiicnayd, qofka jirkiisana runtii u fiican oo kiilo calorie ku filan iyo borotiin iyo fitamiinaad ku filan qofka uu ka helayo. Way fiicnaa lahayd cuntadaas in loo laabtay aad iyo aad.
Cuntooyinka wadada oo kale, wadooyinka lagu koriyo oo fudud oo dibadaha wadamadaas kale laga soo minguuriyey, dhalinyarada aada u isticmaalaan. Haddana waxaa batay dhalinyaradii 15 jir xanuunka gaaska aada u qabo, kaniini wato, iskuul joogo in la arko. Marka arrintaas laftarkeeda maxaa ka dhalanaya? Sidee dhalinyaradii mustaqbalka dadka Soomaaliyeed uu xanuunka u saameynaya?
Laba qodob way dhici kartaa hadee culeyskaas inay cuntadaas u keento. Waa kow, horta waa cunto la shiilshiilay oo waan aragnaa waxyaabaha noocaas ee dalka dibadiisa laga keeno iyo qaabka ay yihiin. Marka qofkii hadduu xanuunkii la nool yahay, waxyaabaha irritationka sameyna oo uga darahay kuu ka yihiin waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, nafteeda cuntooyinka hadda yacni laga wanaagsan yahay oo de kolley ayay ka mid yihiin oo dufankoodu badan yihiin ama la shiila inta badan ama dee cuntooyinka sida badan ee wadamada dibadiisa laga keeno iyo way dhicin kartaa in carcinogenic inay ku noqoto iyo qofkii waxyaaba badan usoo jiidaan way dhici kartaa, maadaama inta badan saliidaha la isticmaalayo naftooduna saliidan cadayda ay tahay, saliid cadayda annaga aan yidhaahdo. Marka waxyaabaha hadda kolley culeyska dadka u keeni karay ka mid yihiin.
Daawooyinka laftirkooda, qofka gaas ama cudurka marka lagu sheego daawo la siiyo, waxaa laga yaabaa in uu qaato, markuu gaas ka degana uu daawo meel iska dhigo. Laftirkeeda dhibaato kale oo xanuunkii inuu kusii faafa ama u keenaysaa oo yacni qofkaas dhibaato kale usoo jiidaysaa inuu daawada googooyo?
Waa laba qodob. Qodobka koobaad, haddii hadda bacteriadii H. pylori ay keento, daawadeeda lagu wadayaa qofka ilaa laga ogaado oo negative ay noqoto, waana wax fudud oo la sameyn karo. Muddada qofku daawada qaadanaya, daawadana de dhakhtarka unbaa xadidaya, kadibna dhakhtarka ayaa follow up sameynaya oo qofkii mar kale baaritaan ku sameynayo, xaqiijinaya inuu hore u tegay oo cudurkii bacteria sidii ku dhamaatay in still weli ay active tahay, nooshahay. Taas marka waxa weeyaan waa qodob oo qofku daawadaas inuu iska xaqiijiyo aad iyo aad ay u fiican tahay. Haddii waxyaabihii kale oo faraha badnaa sida alcoholkii iyo smokingkii, sigaarkii iyo daawooyinkii ay keeneen calooshiina war oo ku samaysane, waxaa loo baahan yahay waqti dheer qofku inuu daawadan uu yani waxa weeyaan uu qaato acidka faraha badan ee healing processka, yani acidkana joojinaysa healing process, oo qofki inuu meeshii caafimaadda nafteedana oo suufkii uu soo noqdo iyo xoogkii uu soo noqdo, daawooyinkaas yani keeni kara inuu muddo dheer qofku wado uusan joojin ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele nabarka haddii hadda qofku intuu waxay daawo qaato haddana uu daawadii joojiyo, chloric acidkii iyo pepsinkii iyo yani waxa weye stomach juicekii, enzymekii lasoo daynayay oo dheefshiidka ka qayb qaadanay, markii lasoo daayaba haddana meeshii haddana qofkii ku laabanaya, haddana marka haddana wuu iska daminaya, haddana waa laabanaya. Marka waxa fiican marka qaar dhakhaatiirta ilaa 6 bilood dadaa loo wadaa daawadaas, ilaa 4 bilood, ilaa 3 bilood. Qofku inuu waqtigaas uu goosto maaha, waa inuu dhakhtarka la xiriiro, waa inuu ogaado xaaladiisu inuu noqday nadiif. Xaaladda waa inuu ogaado intuu xaaladaa ku jiro iyo inta kale intabane waxyaabaha cuntada uga dari karno qofku waa inuu iska ilaaliyo, uu fikiro, yani noloshiisa uu ka fikiro, caafimaadkiisa uu ku fikiro, naftiisa qofku uu dhakhtarka la shaqeeyo oo bukaanka ah oo xaaladaas la soo diristay waa inuu dhakhtarka la shaqeeyo. Dhakhtarka naftiisa talooyinkiisa haddaan la qaadanin oo daawooyinka sida uu u qoro ha loo isticmaalo layidhi aan loo isticmaalin, Naftiisa xitaa waxa weeyaan saameynta dhinacay kasoo gaaraysaayoo de dhakhtarkii dhinacu ka eedeysanyo, waxaa laleeyahay daawo ii qor, waxbaan alla kama leynin. Waxaa laga yaabaa in bukaanku eedii uu leeyahay naftiisa ama qaraabadiisa eedii leeyahay. Marka qaar waxaan arkaa qof daawo dhakhtar uu usoo qoray oo daawadii sax ay tahay, asagoo qofkii soo dhammaysan, maalmo kadib intuu dhakhtarkii ku laabanayo, adigoo hadda dhakhtara ku imaana, haddana is wuxuu la soo dhakhtaraan u tegay, daawadana u siinay, 4 beri aan cunay, wax weyn isaga ma garan, qofkiyaa socda. Marka markaa kula talisid dhakhtarkii inuu ku laabto, daawadana si ay sax tahay, cudurkan ay daawadaas leeyihiin, bukaankaadan qancin karin marka qaar. Marka bukaanka waxaa la rabaa in dhakhtarkaas iyo asaga waqti ay isku helaan, asaguna talooyinka uu qaato sida ugu saxan, saas wey macnaha.
Xalkan iyo qaybaha dambe barnaamijkan isla gaaran, xalka marka sidee loo xalin karaa xanuunkan?
Xanuunka sida loo soo xalinaya waan soo sheegnay. Lifestyleka qofka, qaabka u nool yahay inuu wax ka bedelo, habka qofka u nool yahay waa inuu wax ka bedelo. Wixii sababay oo waxa kan ku sababay qofka in laga xaliyo, qofka naftiisu inuu dhakhtarka la xiriiro, uusan meel laxa ku jebin, asagoo dhibano ahaa, further injury iyo dhaawac kale uusan sii gaarin oo idan arrintiisa waxba ka qaban karin, waqti uusan ku lumin, oo dhakhtarka shaqadan garanaya qofku uu toos ula xiriiro. Intaas un baan is leeyahay waa sida ugu fiican oo arrinta tan wax looga qaban karo.
Ugu dambeyn, talooyinka ugu dambeeya oo bulshada Soomaaliyeed aa usoo jeedinayso dhan walba oo caafimaad, oo annaga xanuunkan keliya aan isku koobeyn?
Dadku wax la yaqaano, meesha ka yimaadeen la garanayo ha cunaano. Waxaan la aqoonin haddaan laga hadlayn ha la yareeyo. Early qofku marka wax dareemo, marka wuxuu bilowga yihiin, dhakhtar ha la xiriiro. Intuu waxaan isku day, waxaan isku day, waxaan isku day, waqti uga lumin lahaa. Talada ugu fiican aan soo jeedin lahay, midda dhakhtarka qofka uu siiyana ha qaato. Muhiimaddu intaas wey macna.
Waa mahadsantahay, doctor. Doctor Qodax, waa ku mahad celinaynaa guud ahaan barnaamijkeena iyo caafimaadkana. Dhegeystayaal, oo inaga intaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida toddobaadka soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.